Indhahaas ku qabo, ka soo qaad inaad dhashay gabar, kadibna ay shukaansatay nin adiga oo kale ah. Waxaa niyaddaada ku soo dhacay wax khaldan, soo ma ahan? Marka boowe, ha ku samaynin gabar kale wax aadan familkaaga u quurin.
Murtidii waa ammaan haweeniga muteen.
See tahay, saaxiib?
Ma fiicni.
Hee, maxaa ku helayna?
Warniyo, walaalkii xanuunsan waxaa kaniin uu doona malaha.
Haye, waayahay, isiiso. Intaas kadib sidii u dul fadhiyey walaalkiisii xanuunsanaa ayuu raagsaday saaxiibkiis, wuuna wacay.
Ruuxaan taleefonka ma qabtaasi.
Kadib wuu imaaday isagoo daawadii u wadaa.
Maanta oo dhan saa kuu soo wacay, waa daale. Wax loo dirsada matid. Maxaa taleefonkana uqa weydiye?
Saaxiib, maxaan tal kaa qabtaa? Talkaygii waan iibiyey si aan abboowo daawo ugu soo gado.
Warniyo, walaalkii xanuunsan waxaa kaniin uu doona malaha.
Ani xitaa wax lacaga ma ku dhaami saaxiibkay, laakiin waa inaad taleefankayga iibiyaa. Waxa uu u iibiyey talkiisii si uu saaxiibkiis walaalkii uu daawo u helo.
Maanta oo dhan saa kuu soo wacay, waa daale. Maxaa taleefonkana uqa weydiye?
Laakiin waa inaad taleefankayga iibiyaa. Wallaahida waxaa jira dad aad wanaajisid oo wax walba la jeclaatid, xitaa mararka qaar aad naftaada tooda ka hormarisid, balse aan ku ogeyn wanaaggaas.